قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسناء، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون.
مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام. ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون.
قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسناء، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون.
يا جموع الناس قد آن الأوان، أبدعوا وأطلقوا كل العنان،
آن الأوان، بالفؤاد والأيادي واللسان.
إننا قوم خلقنا قيمون.
بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسناء، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. كل قلب عاش لله سليم، يحفظ النفس بقرآن عظيم،
ويؤدي سنة الهادي الكريم.
إننا قوم خلقنا قيمون. بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسناء، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون.
فاطلبوا العلم فإنا مسلمين، وبدين الله دوما عاملين،
وعلى الحق سنبقى مخلصين.
إننا قوم خلقنا قيمون.
بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسناء، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. كل قلب عاش لله سليم، يحفظ النفس بقرآن عظيم،
ويؤدي سنة الهادي الكريم.
إننا قوم خلقنا قيمون. بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسناء، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون.
فاطلبوا العلم فإنا مسلمين، وبدين الله دوما عاملين،
وعلى الحق سنبقى مخلصين.
إننا قوم خلقنا قيمون.
صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta oy tahay maalin khamiis ah, ku beegan 1da bisha Dilqicda 1445, waafaqsan 9ka bisha Mey 2024ta, waxaan iskugu imaadnay xaflad ka dhacaysa Markasul Manaar, markaska la yidhaahaa ee halkaasuu boorkiisa ku dheggan yahay, iyo masjidkiisa Abu Xaniifa loo yaqaana. Xafladdaasoo ku saabsan arday markaska Qur'aanka ka baratay, qaar xifday iyo qaar kala iskugu dhex jur, oo maanta marka loo fadhiya in lagu gaddoonsiiya shahaado lagu gaddoonsiiyo, tusinaysa in markaska ay Qur'aanka ka barteen oo ay ka xifdiyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaan u celinaynaa mahad iskugu keenkeenay Meeshaan ballaaran fursadna noo siiyey inaan isu imaadno. Kadib waxaan mahad ballaaran u celinayaa dadka nagala soo qayb galay, culummada iyo waalidiinta iyo bahda warbaahinta oo nala joogta iyo ardayda markaska iyo macal xaafadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha ayaan mahad ballaaran u celinaynaa. Runtii dadka noo jooga aad bay u fara badan yihiin, culummo iyo akhyaar si walbay iskugu dhex jiraan. Haddii dadka aan wax yar ka yara faahfaahiye qaarkood, culummada unbaan insha Allahu dadka aan rabaa inaan ardayda ay bartaan, dadka kale way isgaranayeen. Culimmada noo joogta waxaa ka mid eh sheekhaana Sheekh Cabbaas Cali. Sheekhan meesha fadhiya waa ra'iis majlis ala'imma waadducaad, xafiiska a'immada iyo ducaadda Wajeer jeemankooda waay. Waxaa kaloo noogu xiga sheekhana Sheekh Daawuud Guuliya ee garabkiisa bidax fadhiya, ra'iis jamciyat alqur'aan fi Wajeer, jamciyada weyn oo qur'aanka ra'iiskeeda waay. Waxaa ka mid ah sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Samaan, waa mudiir markas ama madarasata Abibakar Asidiiq, maamulaheeda waay iyo mudiirkeeda. Waxaa garabkiisa bidax fadhiya walaalkeen Sheekh Bashiir oo isaguna macad Alfurqaan ee addawli oo lagu barta luqadaha suna maamulaheeda fadhiya ah. Saas oo kaleeto waxaa isana mahad in la sheega mudan Suldaan Daawuud Baryara oo isaguna meesha jooga. Dhammaan ku soo dhowaada madasha iyo xafladda ku soo dhowaada. Inta kalena in la sheego magacooda iyo maqaamkooda way mudan yihiin, laakiin wakhtiga ayaa noo soo maxaynin. Ku soo dhowaada, Ilaahay ha in barakeeya xafladda. Marka sidaan sheegnay, waa xaflad ku saabsan in ardaydii qur'aanka dhammaysay shahaado lagu guddoonsiiya. Waxyaabo badan oo markaska uu soo kordhinaya insha Allah waxaa noo hadli doona mudiirkiisa iyo maamulihiisa ayaa noo hadli doona markaan gaarna. Waxaa markaan ku soo bilaabanaynaa oon ku furfurinaynaa wax lagu furfurto waxa ugu horeeya oo kalaamka Ilaahay ah. Waxaana noo akhrinaya wiil la yidhaahaa ardayda ka mid ah ee Qaasim Cabdulqaadir Nuur la yidhaahaa ayaa noo akhrinaya. Ha soo istaa wiilkaas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير.
أهلا وسهلا يا زائرين الكرام الذين لامس النجوم بالنجوم تجللا. أهلا وسهلا بمن جاء إلينا، العز تجللا والنور حلل علينا. أيها الحضور والضيوف الكرام، كل باسمه وبمقامه، أهلا وسهلا يا أصحاب الرأي والمكانة المرموقة، يا أهل المقامات، وكلكم عندنا مقامات. أحييكم جميعا بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته تحيطكم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، حمدا يليق بجلاله، فمن أبهى صور الأجمال. اجتماع هذه الوجوه النيرة في هذه الحفل المبارك، فما نحن من طلاب مركز المنار الإسلامي، وهذه واحدة من دفعات المركز، ولم يوقفنا عائق في البيت أو العمل عن حفظ القرآن الكريم، فلله الحمد والمنة.
فكان لزاما علينا أن نعتز ونفتخر بما حققنا من حلم، ونحتفل اليوم بنجاحنا المثمر. ولهذا كان اليوم تكريما للمشاركين في حفلة مركز المنار. اليوم يومنا ويوم فرحنا، فرح لا يشابهه فرح اليوم. مهما حمدنا فإننا مقصورون، والشكر موصول في مركز المنار ومؤسسيها الذين قاموا بإنجاز هذه العمل بكل كوادره، وكذلك القائمين بهذا المؤسسة ماديا ومعنويا. ولا يسعنا إلا أن نقول إننا نفتخر بكم، ونسأل الله تعالى أن يتقبل منا ومنكم جميع الأعمال الصالحة، وأن يرفع قدركم في الدارين، وختاما ولا ختاما مع الطيبين، ودمتم للرقى عنوانا. فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته تحيطكم جميعا.
عقدة المسلمين. بنوا الإسلام إخواني، وأرض الله أوطاني. كتاب الله يجمعنا بسلمان وحسان، فلا أرض تفرقنا ولا عرق يمزقنا ولا لون يباعدنا. عباد الله إخواني، رسول الله قدوتنا وبيت الله قبلتنا. أقام الله دولتنا على شرع وإيمان. فتحنا الغرب والشرق، أقمنا العدل والصدق. نشرنا ديننا الحق، وذاك الفتح رباني.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الآباء والأمهات، يريد أن نلقي أسماعكم وأسئلة وأجوبة حول الفقه الإسلامي. أختي الكريم، أولا ما اسمك؟
رملة، وأنت؟
كيف حالك؟
حالي بخير والحمد لله.
كم أركان الإسلام وما هي؟
أركان الإسلام خمسة، وهي شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
كم أركان الإيمان وما هي؟
أركان الإيمان ستة، وهي أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره.
ما هي الطهارة لغة وشرعا؟
الطهارة لغة النظافة، وشرعا زوال المنع المرتب عن الحدث.
ما هي مقاصد الطهارة؟
مقاصد الطهارة أربعة، وهي الماء.
ما هي وسائل الطهارة؟
وسائل الطهارة أربعة، وهي الماء والتراب والدبغ.
ما هي وسائل الوسائل؟
وسائل الوسائل اثنان، وهي النية والاجتهاد.
كم فروض الوضوء وما هي؟
فروض الوضوء ستة، وهي النية، غسل الوجه، غسل اليدين مع المرفقين، مسح الرأس، غسل الرجلين مع الكعبين، الترتيب.
كم فروض الغسل وما هي؟
فروض الغسل اثنان، هي النية وتعميم البدن بالماء.
كم نواقض الوضوء؟
نواقض الوضوء ستة، وهي الخارج من أحد السبيلين، النوم على غير هيئة ممكن، زوال العقل بنوم أو غيره، مس رجل المرأة الأجنبي، مس حلقة دبره بباطن الكف.
إلى ما تنقسم النجاسة؟
تنقسم إلى ثلاثة أقسام، وهي مغلظة كنجاسة الكلب والخنزير، ومخففة كبول الصبي، ومتوسطة كسائر النجاسات.
Ama taxfiidkan muddo dheer yaad soo socday. Waxaa la soo aas-aasay taarikh 15 bisha labaad 2011. Waxaa waaye taarikh 15 bisha labaad 2011-ka. Af Soomaaliya haddaa lagu sheegay waa saas. 2011-ka ayaa la soo asaasay bisha labaad. Marxalooyin kala bedelan buu soo maray. Meel xagga ayuu lagu asaasay marka hore, dhulkiisa ma haysanin, dhul masaajid ma haysanin. Muddo kadib indina meeshii qof baa iska lahaaye, haliga guuruu dhahay. Waa ka guurnay oo meel kalaan hindina dad aas leeyahay ayaan tagnay. Cabbaar baan ku shaqaynaynay sida iyadeeda oon Qur'aanka aan ku akhrinaynay, meeshan dadku baraynay.
Kadib indana meeshiideed waxaana la dhahay ha laga guuro. Intaas markay dhacday yaad Ilaahay noo nasiibay meeshaan masaajidkan oo maama Allah barakeey iyadaba iska cajisan, wiilna iska xanuunsan yahay, oo jiiraankaana ayna siisay oy muslimiinta siisay oy sadaqaysatay dhulkan yaan ku soo guurnay oon imaannay. Ilaahay ha barakeeyo. Dhulkan markaan helnay oo maamadan ayna siisay, waxaa aad iyo aad noola dadaalay ilaa aan masaajidkaani meesha ka helna xaafaddaanu masaajid uu dhib qabtay. Sheekheenna Allah barakeeye, Sheekh Cabbaas yaa waxaa waa aad noola dadaalay oo masaajidkan sabab uu ahay in meeshaan laga dhisa. Asagana waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeya. Kadib markaska markaad intii imaaday, runtii aad baa looga faa'iiday. Masaajid hadday tahay iyo dugsi hadday tahayba aad baa looga faa'iidaystay. Xaafadda isbeddel weyn buu ku soo kordhiyey, aad baa looga noolaaday. Ilaahay aan ku mahadinaynaa. Ilmaha markaska muddadaas aad jiray, ilmaha ka qalanjibi, intaanaan gaarin ilmaha ka qalanjibi, ilmaha soo maray oo listiga soo galay oo imaaday, mid bil akhristay, mid sanad akhristay, mid qur-aanka dhammaystay, mid dhexda ugu tagay, mid dhadhawaystay, mid xanuunsaday oo xanuunaas ka reebay, mid cillad kale ay ka reebtay. Dhammaan markii laisku dara ilmaha aan sajilnay oon buugga ama daftarka aan gelinnay oo markaska imaaday maalinka la aas-aasay iyo haddan dhexdooda waa 817 cunug yaan, maxaan ku dhahaa, aqbalnay oon qabannay. Tiradaas aadka u tiro badan, ilmaha qur-aanka dhammeeyey waa 326 cunug. Ilmaha markaska qur-aan ka dhammeey meelihiisa kala beddelnaa intaad ku yeelleba inta aad jiri, ilmaha qur-aan ka dhammeeyey waa 326 cunug yaa, maxaan ku dhahaa, dugsiga qur-aan ka dhammaysay. Ilmihii ayagaa, maasha Allah, meelo kala beddelan bay hadda qaar macallimiin ah oo qur-aanka dadka bara, qaar badan baa weliba macallimiin, hataa ilaa tuulooyinka qaar baa macallimiin ah, qaaraa dhakhaatiir ah oo dhakhtarnimo soo akhristay, iskuulka inay dhammeeyeen dhakhtarnimo soo akhristay, qaaraa, maxaan ku dhahaa, shaqooyin kala beddelan muslimiinta u haaya. Ilaahay aan u baryaynaa inuu Ilaahay xifdiya. Muddada oo gaabneed awgeed kuwo badanna haddaan ay waxbarashada wadaan. Waxaan rajaynaynaa ayagana insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow ayagoo, maxaan ku dhahaa, inay ayagoo ummadda anfaca in la heli doona, waxbarashadana ku soo guulaysta. Ilaahay aan ugu baryaynaa. Si guud warbixintii markaska intaad soo jiray waa intaas. Xafladdani waa xaflad qalinjibin ah, arday 16 arday oo sawarradooda aad aragtaan meeshaan inay ku dheggan yihiin, magacyadoodana meeshaas ay ku qoran yihiin, aad loo maamuusay. Aan rajaynayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu barakeeyaan Ilaahay ugu baryayna, wixii barteenna qalbigooda inaad Ilaahay ku xasiliya aan Ilaahay ugu baryayna, cilmigii qaateen inuu Ilaahay cilmi anfac leh ugu dhiga ayaga iyo waalidiintii, annaga dhammaanteenba iyo muslimiintaba inuu Ilaahay ku anfac aan Ilaahay ugu baryayna. Yay xafladda maanta iskugu imaadka ay ku saabsan tahay. Markaska awal shahaadada waa bixin jiri, laakiin wuxuu ku bixin jiri qaab madallo ah oo dugsiyaal isku xidhin ah yaa xafladda aa qaban jiri, oo dugsiyaalkaasuu aas ka qaybgeli jiri, oo xafladda waxaa waaye ama shahaadada meeshaas baa lagu bixin jiri. Amaa hadda insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa saan kuwaanbu u bilownay iyo wixii ka dambeeyaba, cunug kasta oo markaska soo mara oo ka faa'iidaysta oo dhammaysta qur-aanka oo xifdiya in insha Allahu tacaala aad, maxaan ku dhahaa, si maamuus iyo karaamad leh xaflad saanno koloota ama ka sii qurxoon loo qaban doono. Culummada magaalada iyo madaxda iyo waalidiinta iyo dadka aadka u daneeya khayrka ay saan ugu soo qaybgeli doonaan. Aad iyo aada u mahadsantihiin.
Muuse oo sidaan wanaagsan u soo diyaariyaan mahad u celinaynaa. Midda labaad, Waxaan mahad u celinaynaa macallimiintii ardadan soo diyaari oo juhdi ku soo bixi oo halkan soo gaarsiiyey maanta. Marka markaska sidaas garanaysaan oo taarikhdiis markii laga hadlayo mudduu soo shaqaynayo, carruur badanna waa ka qalinjibiyeen oo ay ka faa'iidaysteen. Marka intaasna waxaa waaye dad culummo yaa dadaal ku soo bixi. Marka waa mahadsantihiin, khayr Allah siiyo, waa mahadsan yihiin. Midda labaad, ardaydii maaragtay ayagana xafladda loo dhigay oo ayagana maanta qaar ka mid ah ay qalinjibinayeen, ayagana maaragtay mahad baan u celinaynaa. Mahadda saddexaad waxaan u celinaynaa dadka wazaasiga oo carruurtooda maaragtay juhdi ku soo bixi oo maaragtay soo diyaari. Saa ardada xafladda dhigaay waxyaalihii ay soo bandhigeen, Qur'aanka kilix meeshaan laguma barta. Sidaad arkaysaan, Qur'aanka waxaa u dheeraad oo markaskan laga bartaa oo ardada ay soo jeediyeen mawaadda islaamiga maarata, sidii maarata fiqhiga, tawxiidka, tarbiyada maarata. Waa shay aad muhiim u ah maarata. Qur'aanka mujaradka kilix ah kuma koobna markaskan in laga barto maarata. Mawaad aad u fara badan aas maqlayseen yaa laga bartaa maarata. Marka walaalayaal, waayahan damba magaaladeenna ama countigeenna nashaadaad fara badan, kuwa hore u dhacay iyo kuwa imaada doonaba yaa ka socdo maarata. Taasna waxaa keentay tartamada faraha badan iyo bandhigyaalka faraha badan oo miidiyaha laga soo deeyay maarata. Taas waxay ka qayb qaadanaysaa dhiirigelin oo carruurta maaragtay inay Qur'aanka iyo diinta Islaamka barashadeeda ay u soo jeestaan maarata. Marka miidiyaha wasaa'isha casrigan muhimku yuu ka mid yahay maarata. Maxaa yeele waxaa dhici karta macallinka ama macallimiinta ardada wax baraya wixii ay meesha ku hayaan haddii ayna soo bandhigin lama ogaani kara maarata. Ardadana maarata wixii ay barteen haddii ay soo bandhigin ayagana inay wax baranayan in kale lama ogaanayo. Marka taas waxay keentay miidiyaha brogramyaalka iyo barnaamijyaalka faraha badan oo haddii jeerba iska soo daba dhacaya waxay ku beeraysaa ardadeenna inay maaragtay diinta Islaamka barashadeeda ay ahmiye siiyaan. Taasna waxay keenaysaa waalidka iyo dadka muslimiinta ah inay maaragtay ay ku buraarugaan ahmiyada ay leedahay diintan barashadeeda maaragtay. Marka waxaa waaye wax magaaladeenna kilix ku kooban mihin, meel kasta ay ka dhacaysaa maaragtay. Waagi hore markii barnaamijyaha saan o koota oo nashaadaadka ardada maarata Qur'aan kuwa maarata madarasada ama kuwa Qur'aanka lasoo bandhigayo, sanadkiiba maarata hal mar baa dhici jirta maarata. Hadda mihin, dugsi kasta, madaraso kasta waxeeda waa gooni. Marka intaas oo kumaankum yaa dhammaynaysa sanad kastaba, ama kuwa Qur'aanka dhammeeya ama kuwa madaarista dhammeeya. Taasna marka waxaa waaye waa shay aad muhiim u ah oo keenaysa dadka inay ku buraarugaan waxbarashada diinta Islaamka maarata. Intaas waxaan ugu gudbayaa markaskan waxaa dhistay jimciye lagu magacaabay Kenya Muslim Charitable Society. Maalin dhexdaas halkaan imaadnay, jamciyadda haddana waxay ballan qaaday inay maaragtay markaska ay wax ku dartay saddex galaas iyo masaajidka gogol cusub iyo maaragtay raangi iyo soola yay dheheen aan u samaynaynaa. Codsiga hadda waa maqan yahay. Ninka muxsinka ahaay oo masaajidkan dhisi yaa ballan qaaday inay haddana maaragtay as ku dara markaskan wax dheeraad ah. Marka jimciyaddaas iyo ninkaas muxsinkana waa u mahad celinaynaa maaragtay. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala wakhtigan wakhtigiisa kale markii la gaaro xaflad saan oo koota ah inaan meeshaan ka aragnay isbeddel weyn oo maanta meesha markaska as maraya meel ka wanaagsan inay as gaarayaan rabnaa.
Marka dad badan ayaa iga dambeeya, waa mahadsanyihin. Mar kale macallimiinta iyo dadka maamulka markaska ku haya aad baan ugu mahadcelinaynaa. Dadka wasaasigana maarata carruurtooda halka keeni oo khaasatan haweenka iyo aabbayaalka ah, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Marka waxaa la rabaa, magaaladeenna fasaad fara badanaa ka jira, fasaad fara badan yaa ka jira. Marka waa in lala socdo dhaqdhaqaaqa carruurta iyo dadka dhallinyarada maaragtay. Waxyaalo fara badan oo akhlaaqda carruurta ka hadlaynaya yaa meel kasta yaa ka socda maaragtay. Marka waxyaalahaasna in lagu buraarugo oo carruurta maaragtay lala socdo tarbiyadooda yaa la rabaa maaragtay.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. Dhammaan xafladdan inta ka soo qayb gashay, culammada, salaatiinta, odayaasha, ardada, macallimiinta, waalidka, qof kasta maqaamkiisa uu halkan ku jooga ayaan ku salaamay salaamta islaamka, salaamta taxiyatu ahliljanna. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kelimadayda aad ay u gaaban tahay. Muhiimadda loo imaaday iyo xafladdana macallinka ayaa ka warramay, waxay faa'iidadana sheekh ayaa ka warramay. Intaas ayaan kelimo yar ayaan sii raacinayaa. Qur'aanka qiimaha aas leeyahay qof kasta oo muslima waa og yahay. Markaskana waxa lagu baranayana waa qur'aanka iyo wixii soo raaciyo oo tarbiyadii islaamka oo mawaadi ay ardayda soo bandhigeenna. Aad bay hadda sida sheikhu u tilmaamay ay magaalada ama countiga ay ugu badan yihiin xaflayooyinkan iyo maraakistan iyo macaahidda wax lagu baranayo iyo meelaha matuunta lagu xifdinayo iyo madaarista kaloo islaamka. Alxamdu lilaahi, waa Ilaahi mahadiis subxaanahu wa tacaala. Ani kelimada waxaan leeyahay, waalidka, hooyi aabba waxay noqdaanba, ilmaha ay dhaleen iyo anigooba waalidka ka mid ah, waa inay diinta xoogga saaraan. Barnaamijyahan kale oo maadiga ah juhdi badan ba, dadaal badan baa lagu bixiyaa. Dowladdii iyo dadkii dhammaan uma kala herin, xoog iyo xandho ayaa lagu bixiyaa. Laakiin xagga diinta barashadeedu aad baa waxa waye dadka waxa ku bixinaa waa yar yihiin. Waxaa loo baahan yahay marka ardaydaas ee wanaagga badan, qur'aanka sidaas u akhrinayo, cilmiga sidaas u akhrinayo, siirada sidaas u akhrinayo, adaabtii akhlaaqda wanaagsan tusayo, waxaa la rabaa meesha ay wax ku baranayaan iyo dadka barayo in la taageero oo wax lagu bixiyo ayaa loo baahan yahay. Waa muhim dhanka waxbarashada madaarista iyo taxfiidyada iyo macaahido, dadka xoogga siday xoolaha ugu bixiyaan aad bay ugu yarta. Siday ku bixinayaan xagga iskuulladu hadday dhankan ugu bixi lahaayeen, wax badan baa hirgeli lahaa. Marka saa darteed waxaa la rabaa dhankan in xoogga la siiyo. Waa la ogaaday dadkii diinta bartay, qur'aanka dhameeyey, wanaaggooda iyo khayrkooda waa la arkay. Kuwii iskuul soo maray siday standard 1 ugu soo bilaabeen ilaa hadda waxa waaye PhD ku qaatay, shaqo waa la'yihiin. Halkanba hadda waxaa la ogaaday meesha ay adduunyana taash, diinna ay taasho, waa waxbarashada meelaha diinta lagu barto. Rag iyo waxaa waaye wiil iyo gabar baad aragteen, dhankaasaa wanaagga diintana inka jirtaa, adduunyadana inka jirtaa. Halkaasaa la taageeray, adduun iyo aakharana waa lagu liibaanayaa. Saas ayaa loo baahan yahay, walaalayaal. Waxaan markaana warkeyd ku soo khatimayaa, horta jumciyadda dhistay masaajidkan haddana ballaqaadku uu maqan yahay. Insha Allahu dadkii barnaamijkaas wada ee soo bixinaya waa dad muslima, iyaga waa u ducaynaynaa. Waxaa kaloo in loo duco duco mudan qofkii dhulkan bixiyey oo waqafkan ka dhigay. Inta kastoo salaad lagu dukaday muslimiinta ku dukadaan, salaad kastoo lagu dukadoba ajar iyo xasanaad baa loo qori. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiya. Haddayna dhulkan bixinin maamadaas, Maanta waxaa weeye khayrkaana laguma sameeyeen, masaajidkaana laguma dukadeen, qur-aankana laguma akhriyeen. Laakiin waxaad ogaataan, qur-aan kastoo lagu akhriyo, salaad kastoo lagu dukado, xasanaad baa ugu socda. Ilaahayna ha u barakeeye subxaanahu wa tacaala. Waxaas ay baxsateen miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu kaba. Xafladan qabanqaabadeeda iyo dadkii sidaa iskugu soo hobeeyey ee markaska mudiirkiisa ugu horreeyay iyo macallimiintii garab siinaysa, dhammaan waxleen aad aad u mahadsantihiin.
Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle subxaanahu wa tacaala masjidkan iyo markaskan barakaysan iskugu kaana keenay. Muddadan aan fadhinana Ilaahay ajarka miisaankeenna xasanaadka Ilaahay ha ku kaba. Intaa kadib, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin macallimiinta iyo maamulka dugsigan iyo markaskan runtii xafladan quruxda badan soo sameeyey. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, miisaankoodana Allah ku kaba. Dugsigan runtii sheikhan Sheekh Cabdulaahi aas odayga ka yahay, macalimiin kale Sheekh Macalin Cabdiraxmaan iyo raggan ay la dhigaan. Runtii saas macalinka u sheegay, muddaas maaragtay soo shaqaynay oo ilmo ka baxayeen. Annaga hadda meesha madarasada aan joogo, madarasada Abubakar Sidiiq aan joogo, ilmo badan oo gabdho iyo wiililba leh oo ilmihii hore oo dugsigan ka baxay ahaa ayaa nala joogo. Runtii qur-aankana aad iyo aad ugu fiican. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay tacliinta diinta Islaamka inaan aad iyo aad xoojinna, hadday dugsi tahay iyo hadday madraso tahay iyo hadday xifdilmutuun tahay iyo hadday xalaqaatulmasjid ay tahayba. Waxaa la rabaa in la xoojiya, maxaa yeelay waa ra'sumaalkeenna loo baahan yahay gacanta midigta inaan ku qabanna, aakharana iyo adduun labadaba aan laga maarmin. Runtii Ilaahayna aanba la caabudi karin in maaragtay diinta Islaamka la barta, asaaskeeda iyo asalkeedana aad yahay Qur-aanka Kariimka ah. Walaalayaal, aad iyo aad ayaa runtii dugsiyaalka sannado hore, 10 sano wixii ka horreeyay, dugsiyaalka aad bay kor u jireenoy qur-aanka aad baad maaragtay xifdigiisa noqotaa iyo tajwiidkiisa noqotaaba. Laakiin sannadihii dambe corona wixii ku dhowaay iyo maaragtay agagaarkeeda qur-aanka hoosaas u dhacay. Haddana hadda alxamdulilaah macallimiinta meel ay joogaanba magaaladan dhexdeeda dadaalay muujinhayaan in la soo celiyo qur-aanka sidii waagi hore aas ahay, qur-aanka xifdigiisa iyo tajwiidkiisaba sidii aas ahaay iyo farbarkiiba in la soo celiyo aad bay ugu dadaalihayaan. Marka dadaalkaas macallimiinta ay wadaan waxaa la rabaa waalidkana inaad la qabto, maxaa yeelay ilmaha qur-aanka aad u xifdiya oo qur-aanka barta waxaa waaye macallinka keliya ma ahin, waalidkana qayb baas ka yahay. Meeshaan hadda madarasa, weliba annaga madarasaan joognaa waalidka kaalintiisa waa maqan tahay. Dugsigaaba lagu roon yahay. Waxaad arkaysaa cunuga maalintii lagu keenay ka damba wax soo dabakacay ay jirin, ma joogaa mase waa maqan yahay aan la dhehaynin ayaad arkaysaa madarasada. Dugsigana dad saas ahaa jira. Waalidka waxaa la rabaa inaad aad iyo aad tacliinta runtii aad macallimiinta la qabtood xoojiye yaa loo baahan yahay. Tan kale oo la rabaa in la baraarujiyey aan baraarujina waxay tahay, waalidka waxaan aragnay ilmahaasaas daba socdaa oo wax u sheegaya dugsigaanay ma dugsiga haddaaba lagu yara cadaaday, waxaad leedahay dugsigan ma fiicna, iga bedel, meel kale igey, madarasadan ma fiicna, meel kale iga gey. Haye, cunugii yaraayaa la raacaa oo maaragtay adi aas dhash aad raacaysa oo dabakacaysaa. Looma baahna waxaas. Inay waalidka as indhihii dhaga yeesha, ilmaha la ogaada wax ma baranayiin mase ma baranayiin ayaa la rabaa. Tan kale oo rabaa inaan baraarujiyo oo qur-aanka runtii hoos u dhigtay waxaa weeye cunugii qur-aankaas dhammayna. Qur-aanka markaas dhammee, waagi hore baadiyaha waxaa la dhihi jiray qalin mugdigaa ka dhacay, soo maha? Waxaa weeye qur-aankaas dhameey. Qur-aanka markaas dhameey, masalan waa 10 jir ama 12 sano ayaas jira. Aminkii la rabay inaad fariista ood marka birabinaas ka soo bilaawiyaa iyo Baqara ka soo bilaawiyaaba inaad fariisto, qur-aanka xifdigiisa u fariista, maxaa yeelay haddaa sahlan yahay qur-aanka.
Oo maaragtay qalin mugdiga as ka dhacay oo wax badan as u jeedaa oo wax badan as qaadan karaa oo tajwiidkii iyo xifdigiiba as saxmi lahaayeen. Cunuga markaas sii dhammaynaaba waaba ordaaba, aniga dugsiga kuma noqonaya, hay kac iska takee. Sidaas marka Qur-aanka lagu barnaa. Hadda Qur-aanka Wajeer waxaad jiis u noqday oo u socon la'yahay waa noocaas. Ilmihii Qur-aanka dhammeey oon meelna u soconin oo primary-ga ku jira yaa waxaa waaye dugsiga markay dhammeeyaan baa kasii tagaa. Hawshaas inaad waalidka aad ugu fiirsada, ilmaha la cadaadiya oo Qur-aanka ay bartaan, qalin labaad ay ku celiyaan oo ay xifdiyaan. Sidaas ayaa sida Qur-aanka lagu qaban kara ay tahay, lagu sasaba oo maaragtay macallimiintana ilmaha ayaga ay gees u bixiyaan, ay ku dadaalaan oo Qur-aanka la xifdiya oo ilmaha taraawiixa ay dujiyaan. Sidaas ayaa runtii walaalayaal loo baahan yahay. Runtii xaflad aad u qurux badan, qurux badan oo maaragtay ilmaha ay la soo diyaaray ayaa la soo jeeday. Jazaakum Allahu khayr aljazaa, aad baad u mahadsan tihiin. Dugsigana insha Allah 12 biloodood dambe, Macalin Cabdullaahi, waxaa la rabaa inaas insha Allah xaflad kale qabta, tan ka sii qurux badan ayaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Taasna waa imaadi doonaa aan noolnahay. Jazaakum Allahu khayran, wasalaam.
Taariikhdii la asaasay waan ogaay, xataa al'aan waan la socdaa xaalkiisa iyo waqtigiisa. Waxaan rabaa kelimadayda inaan idhaahdo magaalada inta muddaan xoogo ka maqnaay. Kelimaduu sheegay Sheekh Cabdiraxmaan, khayr laa siiye. Waxaan rabaa inay ogaadaan waalidiinta Qur'aanka inaan lagu baranaynin marka koowaad hal khatmo oo la dhameey inaan Qur'aanka lagu baranaynin, Qur'aanka inaan lagu xifdin karin, Qur'aankan uu ku saxmayn. Raggii waxaa weeyaan Qur'aanka u khatmeeyey waxaa dhihi jireen Qur'aanka saddex qalina lagu bartaa. Waa halka koowaad oo qalin mugdiga waxaa weeyaan iyo casharka iyo culayska inuu qofka ka dhaco. Halka labaad waxaa weeyaan inuu la yidhaahaa qalin sixitaan oo carabkii qofkii laga tajwiyey, waxaa loo yaqaanaa taqwiimu lisaan, in qofkii xuruufta iyo makhaarijta iyo waxaa weeyaan u toosaan. Kan saddexaadna waa xifdiga. Xifdiga markaas u imaadaa. Annagu waxaa nugu badan maantana magaalada muuqeeda hoos u dhigay in badanoo ka mid ah ardayda inay Qur-aanka dhammeeyaan, bannaanka lagu sii daayo oo wax ugu dambeeya macallinkii uusan jirin, ardaygana uu isu qaatay inuu wixiisa tamaam yihiin, waalidkiina halkaas ay ugu baxaan. Arrintaas waalidiinta waa inay maaragtay ka waansamaan. Ardaygan yaros maanta Qur-aanka bartay waxaa u dhaantaba adigoo weynanka ku bara ku dhaami leed, sooma? Markaa soo bartay yaraanta kusii daayin leed, wixiina ay baabi'i lahaayeen. Intaas waxaan ugu baxaa kelimadii labaad, khayr laa siiyo. Maalintaan magaalada soo galay ilaa muddo dhow dhexdooda, mudiirka iyo maamulka markaska way daba taagnaadeen. Waxay yidhaheen waa ilaa xaafadda oo markaska ku yaalla isgeysid maaragtay tasxiixa maaragtay Qur-aanka loogu dhisaya ardayda iyo macallimiinta dhammaan. Khayr laa siiye Sheekh Cabdulaahi. Waa ogtihiin xaafadda markaan masaajidkan ka bilaabayna, dadka masaajidkan dhagax dhigaan ka mid ahay. 4 sanaan masaajidkan taraawiixda ka dujinaynay oo dadka dujinaan ka mid ahay. Xaafadda maalintaas siday ahayd iyo maanta siday tahay, falilahi alxamdu washukr, wax Ilahi loogu mahadiy weeyaan. Waa ina maarata cid waliba Ilahi ugu mahadisaa. Weli dadaalku wuu sii wadaa. Waxay codseen mar labaad ina maaragtay nashaadaadka magaalada ka dhacaya la keena markaska, xaafaddan ay ka faa'iidaystaa iga codseen. Saddex habeenoo habeenada ka mid aan maaragtay u helnay, halkan ayaana ka bilownay. Haddii Ilaahay yidhaahdana insha Allah waxaan rajaynaynaa ina maaragtay wax badan noo qabsoomaan. Laakiin goorma ay wax qabsoomaan? Soomaalida waxay ku mamaadaa far keli fool ma dhaqdo, sooma? Markuu ardaygana dadaalo, waalidkana la dadaalaan, macallinkana u dadaalo, markaas unbaa soo saarka imaadaya. Laakiin hawsha dhan hadda macallinka loo tiiriyo oo la yidhaha macallin waa kaa, waxaa weeyaan meel maaragtay nama geynaysa. Warkayda aad u soo koobi rabaa. Allah idin barakeeyo. Waalidiinta waxaan mar labaad kula dardaarmaya ardayda ina maaragtay lagu hayo. Saakin salaad subaxd xaqiiqatan wax baan la yaabay aan ku arkay markaan masaajid kusoo dukanay salaad subax. Le salaad waqti horaa la dukadaa. Markii salaadda laga baxay, aniyo rag kaloo akhyaar ah gees weer baxnay meeshaas. Waxaan argay meel hortayda mitinka dhacaya oo dad badan ay fadhiyaan. Waa isweydiin, waxaan leeyahay waxaan saacaddan mitin ku fadhiya maxaa waaye? Muddo kadib meeshii markiin aniga wadaadada dhammaysanay waan ku baxay. Haddii aan meesha ku baxa waa ardayda noocaaneed. Ardaydan hadda maanta xaflad loo qabanaya arday badan oo lamid ah waa salaad subax wow halkaa loo fadhiya mitin. Waa masaajid lama joogo oo adkaar iyo Qur-aan ma jiro.
Daraase la aadayana ma laha. Masaajidkan waa laga baxay, xaafadan laguma laaban. Halkaas waxaa loo fadhiyaa waxaas Ilaahay raalli ka ahayn iyo wax jiniya laga tashanayo. Soo markays waa maamadii odaygana waxay leeyihiin cunugii waxaa masaajid saaka salaad subaxda masaajidka u aaday, laakiin ada xagga kugu aaday. Markaas 4 saac inuu quraac soo doonto laga yaabaa. Marka waalidiinow, waxaa weeyaan fasaadka waa batay, ciyaalkana faraha ay ka baxeen. Marka insha Allah waxaa weeyaan in ciyaalka laga warhaayo, macallimiintana laga warhaayo. Xaqiiqatan waxaa la arkay cunug walbaba inta waalidkiisa ugu dhow yahay macallinka unba cunugaada aflixi. Arrintaasna meel ha layga qoro. Inta waalidka iyo macallinka xiriir leeyihiin oo waalidka macallinka xiriir la leeyahay unbaa cunugaadan waxbarashadiisa ay muuqanaysaa. Arrintaasna ha lagu baraarugsanaado.
Waxaa mahadsan ugu horraysa Ilaahay goynaa awoodda lahay oo halkas kuu keenkeenay. Aa mahadsan aad iyo aad, kol hore iyo kol dambaba Allah mahadsan. Mahadda Ilaahay ka bacdi, waxaa mahadsan culummadeenni astaqaaniin oo weyneed, nin idaacad ka maqla iyo nin magaciisa maqla iyo nin wejigiisa arkaba oo halka ka soo qayb gashay ayaa mahadsan dhammaantood, oo wala mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahadsan waalidka. Waxaan hormarnaa macallimiinta. Macallimiinta mahadsan, maxaa yeelay meeshaan bananta iskugu imaadnay waxaa soo diyaaray oo ku soo rafaado intaan ku soo maray oo habeen 9-ka soo habeenimo soo kaca macallimiinta waaye. Waa mahadsantihiin macallimiinta oo wiilashan iyo gabdhahaas soo diyaariyo, aadaad u mahadsantihiin. Tan kale ku jirto waxaa waaye waalidka ugu badan, hooyoyodhinka weliba ugu badan, aadaad u mahadsantihiin. Ilaahay ha in barakeeya. Mahadda ka bacdi, waxaa jira, waxaa kaloo mahadsan idaacadda Hirri habeen nala taagan, wiilashan idaacadda Radio Community oo Wajeer Community loo aqaan, Radio Community loo aqaan. Warka annaka aan ku hadalna oon guriga masaajidkan iskugu imaadna, marka dhexdiisa iskugu imaadna, meesha ama dhaafaya haddaa eeka joogin, laakiin waxaa markii eeka ay warka qaataan waxaa soo boodaa habeenkii nin idaacad ka dhegaysta, nin Facebook ka dhegaysta, nin raadiyo ka dhegaysta, nin walba warka waa hela. Aadaad u mahadsantihiin Radio Community, aadaad u mahadsantihiin, 100% aadaad u mahadsantihiin. Allah in barakeeyo idinkana. Madda kale ku xigto waxaa waaye culummadeenna hadda waxaa la dhahay xoogaha, waxaa la sheegay inay diinta xoogaha dadka ay ka yar gaabanayeen aa la sheegay, laakiin annaka dadka waaweyn culummada aan barkeed isku yara da'anaan oo iska yara dhownaan u malaynaa, kuwana waa iga yaryihiin oo waa dhinacana jira. 30 sano qofka jira wixii ka horreeyey, 30 sano ay u yarta wixii ka horreeyey, waxaan u malaynaa dadkan baadiya ay ka walmaadeen xooggooda waa is aqaanaan. Dadka magaalada ku dhashay lama rabo. Diintana siday kor ku ahaana jirto waa la fahmaa, aadaa loo fahmaa. Aniga Daawid ahaan hadda waxaan malaynaa, Ilaahay ha barakeeyo, diinta inay maaragtaa sida laga rabay ayba maraysa, wax yar oo rakabasheen kale ay unta ay bay la tahay. Maxaa yeelay horaan waxay jiri jir waa isla ogna. Ummaddeena hadda wax duurka ku her waaba yar yihiin, tuulo dhinka lasoo wala degay, Qur-aanka waa la baranaya habeen walba, culummada meel ay jirtaa ay ka dhigaysaa maaragtaa xaflad ka hagaajini. Ilaahay ha noo barakeeya carruurta iyo culummada iyo diinta, waxaba Allah noo barakeeya. Hadalka ma badinaaya, waxaan u badinaynaa waqtigaa laga cabaadaya. Midda kale dardaaran waaye, laba xabaan ku dara. Culummada hor u sheegtay, way sheegeen haddii oo barga ilmahan qalinjibay aan la daba kicin hadhowtay ama aan meel lagu simin oon la dhihin maada meel hebel ha la geeya, haddana madrasad hebel ha la geeya, aan la dhihin la daba kicin, waxaan malaynaa waxaan lagu noqonaa ilmaha mobaylaha weyn jidaa la fadhiya ka darmayaan ka mid ahaanayeen. Mobilka ninka madrasada ku jiro aas wata oo Qur-aankana aqaan iyo ninka iskuulkana aqaan Qur-aankana soo dhimay mobilka aas wata waa kala khayr badan yihiin, isma laha. Waxay ku kala khayr badan yihiin ninkan xadiisaas diyaarinaa, Qur-aanaas diyaarinaa, cilmigaas ku jira. Kana Facebook waxaad la fadhiyaa jiidaas oo maaragta ICF aad la fadhiyaa, maaragta mobile la fadhiyaa. Habeenkii markiis magaalada soo dhex gasho oo soo dhexto jiidan ICF soo dhex marta, waxay qoysaa magaalo cid hadda soo degtay oo maaragta aqlan ay u dhisnayn u malaysaa. Hadda walaxa ka shidan, hadda walaxa ka shidan, xagga walaxa ka shidan, xagga walaxa ka shidan, kemni kemni aa laiskugu guday. Marka wixii kaan ku darmayeen haddii Aan la daba kicin oo meel lagu simin. Culimmadana warkeeda hala qaata, waa sidii u sheegeen ay kaa hor u sheegay.
Macallimiinta khayr Allah siiya markaska aad bay u mahadsan yihiin, maxaa yeelay muddadaas 13-ka sano ah dadkii meeshaan fadhi oo waxbaray oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu nooga sheegay: "Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an." Annagoon waxba garanaynaan dhalannay, naga soo saaray dad aqoon lah, aad bay mudan yihiin in loo duceeyo. Intaan kadib, walaalayaal, waalidiinta in laga warqaba ilmaha aad baa loola dardaarmay. Waxaasna ogaataa cunuga aad adiga meel geysa oos daba taagan tahay, waxaas leeyahay asxaab kale oo badan oo macallimiin buu leeyahay. Maa dhoweeta Talaadadii arrin dhacday ayaan rabaa inaan la wadaaga waalidiinta. Markaska aan jooga ayaa ardayda arday ka mid ah ayaa diiday waxbarashadaas diiday. Aabbihiisna meel uu ku maqnaay safar, hooyihiisna waa keri wayse. Dhowr maalmood markuu maqnaayaa lii keenay, meel baan gey keligiis, waan la hadlay. "Maxaa ku hayaan?" dhahay. Waxaas ii sheegay in koox waxbarasho diini iyo mid maadiba diiday inay dhuminayeen. Qalinii buug baan ka qaatay, waan qoray. "Maxay ku baraanaan?" dhahay. Wuxuu ii sheegay afar cunug oo mid walaalkiis uu yahay ka weyn, leanna mogta iskuulkiina hadda dibaa loo dhigay. Hadday iskuul akhrisan lahaayeen wax bay ahaan lahayd. Iskuulka ma jira, laakiin madaarisna maba la geyn afartaba, madarso maba ku jiraan, macadna kuma jiraan. Wuxuu dhahay midkan walaalkay waxa cidda ka dhacayo aniga liigu sheekaysanaya ayuu ii soo gudbiyaa. Yacni waa sirdoon, waa sirdoon buu ii yahay, wixii dhammaalaad ii soo gudbinaa. Haye, ninkii hebel la yidhaah inuu ciddii imaada ayuu dharkaydii ii soo qaadaa oo meeshaan joogo iigu keenaa, meeshaasaa marka ku libisaa isagoo dhaqan yuu ii keenayaa. Ninka hebel la yidhaah ciddooda ayuu i geeyaa, waan saaxdaa, asaa habeenkii qariy daash meeshaasoo noo xiran ayaan habeenka saaxdaa. Midka hebel la yidhaaha cunto ayaad isiiyaa, ciddoodaas i geeyaa, cunto ayaad isiinaa, casho iyo qada iyo qurac baa saa isiiya. Midka ugu dambeeya hebel la yidhaahana waa ninka ila jiro habeen iyo maalin baa iga ag tegin saan u cidloonin. Afartiiyaan qoray, magacyadoodaan qoray, waalidkiisaan u yeedhay, hortoodaa laga akhri. Balaa cunuga adiga kaa diidaayo la xarbinays intaan ma taqaantaan waalid ku dhahay, war habeenii maalin baaba ciddaydi joogaan, intaanba waaba ilmo oo xaafadda baan ka baxsaneen. Ilmaha marka annaka aan wax dirsanayn qaarkooda hataa markaan dib u raacnay inay subaxina adig kaa baxaan, meeshana ay tegin, dhexda ka soo noqdaan. Waalidiinta waxaan leeyahay, war 3 maalin 4 maalin kadibba meeshay ilmahaada wax kuu bartaan ka war doonbal. Cunuga maalinkaan geynayaa ugu dambaysay sanadka bacdi maaragt waxaas waalidow khayr lahan siiye ma soconaysa. Annaga ilmaha Qur-aanka soo bartay oo aan noola keenaa wax badan baan kala kulanaa runtii. Marka arrintaas waalidka ku baraarugaya.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay maan iskugu keenkeenay mahad iska leh. Macallimiinta iyo ardada wax baranaysaan ka mid tahay Habboon Khayr Cilmiyaa la yidhahaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahadda Allah iska leh, macallimiinta ka sii gudub Ilaahay mahad iska leh. Waa ku mahadsan yihiin macallimiinka, waa ku mahadsan yihiin, khayr Allah sii, waa mahadsan yihiin. Waalidiinta waxaan usoo jeedinayaa macallimiinta garab qabteena, garab istaageena, waa u jeedna wanaagga meesha laga barayo. Hadda way arkayeen ilmahooda wanaagga ay ku jiraan, way arkayiin. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh. Inay wanaagga sii muujiyaan ayakoo waalid ah, ayakana ay ilmaha garab qabtaan, macallimiinta ay garab qabtaan, inay saas iyada ay ku muujiyaan, Ilaahay mahad ugu celiyaan. Aqari adduun wuxuu nagu shafeeca waa diinta Allah oo gacanta midigta lagu qabta, sada iyadii inaan ku dhuujin aan kusoo celinaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ana waxaa la yidhaha Nuuriye Bashaar Aadan. Macallimiinta waa mahadsan yihiin, waalidiinta macallimiinta ma isku mahad kulli waa mahadsan yihiin. Macallimiintiina ilmaha ka warqabaan waa la rabaa, waalidiintiina ilmaha ka warqabaan, ilmaha la socdaan waa fiican tahay.
Cadigeed masaajidkan iyo dugsiga iswata Manayn waa mahadsan yihiin macallimiinta macal culummada oo dhammaala waa mahadsan yihiin. Ilaahayaa mahad iyo shukri iskale. Ilaahay inta ka sokaysa intaan soo qaban qaabase ayuu ku waalidkood baxor garabgalka Ilaahayaa iskale.
Annagana Ilaahay inta ka sokaysa Ilaahan u mahad celinayna, inta ka sokaysa waa mahadsan yihiin macallimiintan. Ilaahay ha garab gala annaga iyo dhammaanteena iyo ayagaba, Ilaahay hana garab gala, kuwii isku kaban Allah naga dhiga.
Rabbilcaalamiin, markuu horeyso Allah subxaana watacaala ayaa mahadleh oo fursaddan noo suurtagelinaa meeshaan iskugu imaano. Marka labaad waxaan u mahad celinaa macallimiinta, waalidiintii oo u yeeshay meesha inaan imaano. Marka labaad waxaa magaceeda waxaa waaye Marwa Macalin Cadow. Maxaan ahay arday kusoo biiray dugsiga mararka ugu horeyso la furayay oona ka qalin jabiyey sanadkii 2016. Alxamdulilah, Qur'aan wax ka wanaagsan oo la barta malaa, Qur'aan ayaan barnay. Waana ugu mahad celinaa Ilaah marka ugu horeysa, ugu mahad celinaa macalinkaan, ugu mahad celinaa, kheer Ilaah siiyo, Ilaah jannada ha ka waraabiyo, Ilaah maxaa la dhihi jiray ha ugu bedelo janno.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Anuu magaceyd ku bilaaba, waxaa la yidhaha Yuusuf Ibraahim Maxamed. Waxaan ka qalijabay markaskan Almanaar sanadka 2018-ka, waxaana shahaado ka qaatay sanadka 2020-ka koronaga. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad celinaynaa. Uma mahadda Alle kadib, waxaa mahad iska leeyahay macallimiintaydii soo igu barbaarisay Qur-aanka inaan xifdiya oon heer sare maanta ka gaarin.
Midda horeysa Ilaahay mahad iska leh. Midda labaad, magaciidu halla Yuusuf Cabdinuur oo ka qalin jibay dugsigan Markas Almanaar. Waxaan u mahad celinaa macallimiintii nagu soo dadaashay Qur-aankana soo bartay. Mideeda labaad, waxaan u mahad celinaa waalidiintii soo barbaarisay ilmaha oo soo tarbiyeysay oo Qur-aanku soo barbaarisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muddo horeysan oo magacayga ku bilaabay Macaad Macalin Maxamed Nuur oo ka bagay taxfiidka Markasta Alislaamiya. Saas oo tahay berga aan saayidan farxad aan u dareemahayo ilmihii naga dameeyey, cayaalada naga dameeyey dugsiga ka qalin jibiyeen oo loo hambalyanayo. Hambalyo ayaan leeyahay macalimiinteydna, mahad weyn ayaan leeyahay Ilaahay ka soko macalimiinteyda ayaan hadda celinayaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Zamzam Cali Jimcaale. Waxaan ka mid ahay ilmaha dugsiga macalinka dugsiga Almanaar ka dhameeye. Macalinkeena khayr Allah siiyo, anakoo wax baranay, anakoo wax ka siina, waxaan soo baray waa ku mahadsiye. Macalinkeena Macandalaahi Nuur waa ku mahadsiisay waxa noo soo baray. Kadibna waalidiinteena oo noo soo dadaashay inaan wax barno, annagana waa ku mahadsan yihiin.
Magacaydan ku bilaabaya Cumar. Alxamdulilah, haddaan shahaadadanaysiiy, alxamdulilah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa la yidhaha Sidiiq Macalin Daawiid dugsiga mar macalimiinta waan ku mahadcelinayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Inkastoon ka dhamay madrasada maxadka Markasul Manaar, waxaan u mahad celinayaa waalidkayda iyo macalinka. Ilmaha oo ka dhamay madrasadan intay ugu kansaan u kala tiistaan ayaan ka rabaa.